Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fariintani waxay ku socotaa Maxamed Ismaaciil, aas-aasihii jabhadda ONLF, iyo dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somali State. Waan salaamay, waa miskiinkii Alle. Maxamed Ismaaciil baa video soo geliyey, waa hadalkii labaad ee soo geliyo ee usii gudbinayo inuu ka jawaabo su-aalaha insha Allah aan weydiin doono Facebooka. 3001 xuruuf xaaraana oy jabhaddu wadato, hal xaraf ayay Jaamacadda Cagaaran siisay. Maxamed Ismaaciilow, ma xasuusataa 88 maalintii aanu ku soo qaadnay dirawalkii safiirka iyo aniga hoteelka aan idin keennay, ee sheekadii dhexmartay adiyo Cabdulaahi Xasan ee ku saabsanayd gobolkeenna? Fikirkii aad aaminsanayd maxaa isa kaa bedelay? Waan ku daawaday jabhaddii ONLF oo xarootay, waad ka hadhay, ee maxaad uga hadhay? Barnaamij halkaa ku saabsan ayaan soo gudbin. Ma og tahay 32 qabiil oo Soomaali ah inay ereygaa aad ku hadlayso inay nacdalayaan oyna maqli karayn? Ma la socotaa? Ma la socotaa in intaas oo kun inuu hadalkaasi uu aakhiro u diray? Ma la socotaa 70% 75% Ogaadeenku inay ka soo horjeedaan mabda'aaga ay ummadda aakhira u direen? 30 ayaa kuu soo hadhay Ogaadeen.